Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa muuqaaladii aynu kaga hadlaynay arrimaha qoyska. Waxaynu arrintana kaga hadli doonaa ama muuqaalkan aynu kaga hadlaynaa haweenayda ninka qaba ee sayga u ah saddexdan ku furta nolosha inta uu la joogo ee ay isqabaan. Ninka haweenaydu kama hesho gogol wanaagsan oo ay ku raaxaysato, salbanaani iyo farxad inay ku wada joogaanna waa habeenkii xalay ahaay oo tegay. Inay ninkaasi ay rag dhaafiso oo qeydkii ay dhaafisana waa habeenkii xalay ahaay oo tegay. Bal saddexdan baynu insha Allah eegaynaa. Arrinta koowaad waa stress ay haweenaydu ninka ku furto oo ay maskax ahaan u curyaamiso, isku buuq iyo walbahaar iyo warwar joogta oo ka yimi haweenayda dhinaceeda ama haweenaydu ninka ay ku sababtay. Haddii ay ku keento ninkaas noloshiisa waxa uu noqdaa mid dhitinaya oo nolosha ka gaabinaya oo cagajiidaya. Iyaduna way ku waxlaadahaye dareen fiican kama hesho. Oo ninku hadduu xaaladda istaraska la nool yahay dhinaca gogosha daciif buu ku noqdaa, dareen fiicanna ma helo. Gogashii markaas uu haweenaydiisa iyo xaaskiisa la qaadan lahaana maba tahlayo. Haweenayda damaceedii iyo raaxadeedii iyo gogosha lacdankii uu kula ciyaaraya ma tahli karo ama ma awoodi karo mar hadduu stress la nool yahay. Waana arrin ay iyadu sababtay, hadday tahayna waaba mid ka sii daranba. Xataa stresska kale noloshu hadday ku dhacdo ninka ayay haweenaydu ka weydaa raaxadii iyo xuquuqdii gogosha, mid ay iyadu sababtana ka sii daranba. Arrinta labaad waa cunto xumo. Waa haweenayda oo ninka ku disha cunto xumo. Haweenku sida caadigaa way u kala tababaran yihiin oo way ku kala fiican yihiin oo way ku kala khubaraysan yihiin oo way ku kala ilbaxsan yihiin oo way ku kala waayo aragsan yihiin sida cuntada loo diyaariyo iyo sida cuntada loo habeeyo iyo sida cuntada la iskugu dubarido. Marka aqoon la'aanba ha ka ahaato ama hagrasho ha ka ahaato ninka ay ka hagranayso ama aqoon darri ha ka ahaato iyo ficil iyo inay isaga challenge garaynayso, si kastaba ha u dhacday, hadday cunto xumo ninka haweenaydu ay ku disho, iyana waa xaalad kale oo ninkaa dambarsiisa in caafimaadkiisu uu baaba'o, noloshiisuna ay madow gasho. Iyana ku waxla ee gogol kama hesho oo raaxo kama hesho oo dee inaan cunto fiicanba cunayn. Soomaalidu maxay odhan jirtay? Haweenaydu nin kastaaba inta ay siisa unbay ka maashaa. Haweenaydu ninkeeda inta ay siisay ka maashaa bay odhan jireen, oo waxay u jeedaan yacnii ninku waxa uu cuno ayuunbuu haweenayda uu dee ugu raaxeeya ayay u jeedaan. Marka halkaana haweenaydiina way ku waxlaadahay. Arrinta ugu dambaysa waa iyadoo ka curyaamisa dhinaca dhaqaalaha. Haddii dhaqaalaha ay ka fadhiisiso ninkaasi waxa uu noloshiisa ku qaataa walwal aan dhammaanayn, darxumo iyo dullinimo ayuu noloshiisa ku qaataa mar haddii dhaqaalaha laga curyaamiyey. Oo dhaqaaluhu waa ka farxadda keenaya, waa ka quruxda keenaya, waa ka horumarka keenaya, waa ka keenaya ninku dee inuu ragga dheeraado oo ragga ka mudho oo ragga wax dheeraado. Laakiin haddii haweenaydu ay ka fadhiisiso oo halkaa ay ka curyaamiso oo in saddexdaa taayirba ay ka banjariso, maskaxda iyo caloosha iyo dhaqaalaha saddexdaba hadday ka banjariso, iyana ku waxla. Oo haddii dhaqaalihii ay burburisay, dee mayagaa maxaa la samaynayaa? Waa la ishor fadhiyayaa, lama wada joogaya, waa la kala tegayaa. Iyaduna waxay ku noolaan doontaa guryo kale iyo dalowyo kale ay ku noolaan doontaa, isaguna guryo kale iyo dalowyo kale iyo gidaaro kale ku noolaan doonaa. Dhibaatada noocaasan ayaa laga dhexli karaa hadday haweenaydu ay ninka saddexdaa gooboodba ay si kas iyo ulakaca ay uga banjariso. Haweenku awoodna way u leeyihiin saddexdanba inay ka banjarin karaan ninka, oo way u leeyihiin natural powerkoodu waa uu gaadhsiisan yahay inay saddexdaaba ay ka banjarin karaan hadday ay ugu tala gasho. Sidoo kale hadday ugu tala gasho saddexdaba way ka dhisi kartaa, maskax ahaan, calool ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Marka waxaa lagu ducaystaa haweenayda Ilaahay gacanta kuu soo gelinayaa inay noqoto mid dhaga fudud oo dhadhamo wacan oo dhalmo fiican leh.
Waxay yidhaahdaa mid dhaga fudud oo baariyada oo raalliyaa inay noqotaa lagu ducaystaa, mid dhadhamo wacan oo cuntada iyo iyaduba ay dhadhan leeyihiin baa lagu ducaystaa, mid dhalmo wanaagsan oo caruur fiican ku dhalaysa ayaa lagu ducaystaa. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.